Suldaan Siyaad Muuse Burunji. Aad iyo aad baa soo dhoweynta madaxweynaha loogu diyaargaroobay. Si ballaaran oo sharaf leh ayay madaxweynaha u soo dhoweynayaan reer Awaare. Waa magaaladii uu ku dhashay, waa magaalo taariikhiya. Marka bulshada Awaare iyo dhammaan salaadiinta, cuqaasha intaba diyaar baa loo yahay soo dhoweynta madaxweynaha. Waxaannu rajaynaynaa magaaladan inuu odayaasheeda iyo dadkeeda la kulmo oo deetana wixii horumare uu qabtay iyo waxa dambe uu u qaban doono intaba maaragtay laga wada hadlo. Aad iyo aad baanu madaxweynaha iyo wafdigiisaba u soo dhoweynaynaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacayga waa Suldaan Dheeg Jaamac Shaacib. Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wafdiga uu hogaaminayo. Degmadu waa Awaare, waa degmadiisii. Waxaan leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow degmadaadii Awaare oo ahayd degmooyinkii qadiimiga ahaa. Ku soo dhowow baan leenahay, gamco furan baan ku soo dhoweynaynaa. Dadka reer Awaare waa dad fiican oo ilbaxnimo iyo xadaarad dadkii laga soo gaadhaya. Waa dad aad iyo aad u jecel dalkooda iyo dawladdooda iyo diintoodaba. Markaa waxaan leenahay, madaxweyne Mustafe, ku soo dhowow gamco furan. Nabadgelyada iyo isbeddelka haddaan yar kaaga warramo, aad iyo aad bay nabadgelyada iyo isbeddelka, dee nin ogna looga sheekayn maayo, nimaan ogeyna dee waa yeelkii. Laakiin nabadgelyadu 100% way sugantay. Dadku cadaalad bay dareemeen, nabadgelyay dareemeen, sinaan bay dareemeen, horumar bay dareemeen. Ma jiraan dadka wax haba yaraate ee caawa ay ka cabsanayaan oo welwel ah oo cabsi bil'aadmi tu Ilaahay mooyaane ma jirto.
Mahaan Cabdifagaraash, aad iyo aad iyo aad bay u wanaagsan tahay shucuurtayadu, aad bay u qaali tahay. Waxaan ku idhi aad iyo aad lama soo koobi karo shucuurtayada maatiga madaxweynaha. Saaka 6dii halkaan istaagnay baad noogu timaadeen 4tii iyo badhkii. Wax la soo koobi kara ma aha madaxweynaha iyaga oo noogu yimid gobolka Jarar, gaar ahaan degmadiisa Awaare uu ku dhashay. Dee yacnihii shucuurtayada lama soo koobi karo. Hambalya, hambalya, hambalya ayaannu leenahay, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel. Markana waxaan tix yaroo buraanbura ayaan u tirinayaa. Ceeryaantii naga kacda oo caadkiina laga qaad, ceeryaantii naga kacda oo caadkiina laga qaad, caleenna doogliyo cagaar baa ka baxay dhulkii. Mustafa wagayoomina gaariirinana gablamin, Mustafa wagayoomina gaariirinana gablamin, adna cadkayba tahaye caafimaad kuwaar.
Mustafa guulayso, gibilku kama dhaco, lamarkaad kayrka isqaba taanka qaalibnow, markaad kayrka isqaba taanka qaalibnow, jannada Araxmaan la jaahi rasuulka arag, fardowsi iyo roodayuu ruumi ku dhex yaal, la su'aashii aakharana saafi baad ka tahay. Ahlan wasahlan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Samsam Ibraahim Sagal. Waxaan u dhashay degmada Awaare, gobolka Jarar, degmada Awaare. Maanta waxay noo tahay farxad aad iyo aad iyo aad u weyn mar haddaannu madaxweynahayagii aanu aad iyo aad u rabnay maanta anu noo yimid, uu noogu yimid booqasho fiican. Aad iyo aad baan annaguna u soo dhoweynaa, farxad badanna waannu u soo jeedinaynaa. Annagu degmada Awaaraannu nahay, annaguu naga dhashay, degmaduu ka dhashay baannu nahay. Waxaannu intaa la boodayna la ciyaaraynaa waa farxad darteed, maadaama uu yahay madaxweynihii annaga degmadayada ka dhashay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa maanta, farxad aad iyo aad u qiimo leh yaannu u soo dhowaynaynaa. Kalgacayl baannu u qabnaa. Cadowgiisa Alla ha rido, kor Alla ha u qaado, ha jiro, ha joogo, ha haysto, madaxiisa Alla ha raajiyo, madaxiisa Alla ha raajiyo, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaan u baryaynaa inuu kii haysta noqdo, kii kor u kaca inuu noqdo, ninka aan maya inuu wax ciilo mooye aan la ciilin inuu noqdo, inuuna anfaco. Rajo weyna waannu ka damacsannahay annagu haddaannu degmada Awaarannahay.
Waxaan ka soo jeedaa degmada Awaare. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyaga. Aad iyo aad baan farxad weyn noo tahay. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa maadaama uu maxaahaday maanta noo yimid. Aad iyo aad baan farxad weyn u nahay, waanu soo dhowaynaynaa.
Cabdirasaaq Daaja, SRTV, degmada Awaare ee gobolka Jarar.
Salaamu calaykum, waa idin salaamaynaa. Seetiin iska warrama dhammaan shacabka halkan isugu yimid reer Awaare, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waan ku faraxsanahay magaaladii aan ku dhalannay, ku barbaarnay, inkastoo intaan aan u sheegayo hadda inaan meeshan ku dhashay aynan aamin, ayna ogeyn arrintaa, ayna garanayn, oo laga yaabo inay leeyihiin muxuu ahaa ninkan odaygan ka soo doonay magaaladnadii. Haddana aad baan ugu faraxsanahay magaaladii aan ku barbaaray, aan ku dhashay, inaan la joogo. Meelahan waa balligan biyaha ka dhaamin jirnay. Halkan garoon baa ku ooli jiray, garoonka kubadda cagta lagu ciyaaro, taallo yar agteeda ahayd. Marka waan idin salaamaynaa, aad baan ugu faraxsanahay magaaladii joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.